Aniga shakhsi ahaan waxaa iga aadan dhinaca amniga iyo garsoorka. Xaqiiqdii amniga Xasan Cali Kheyre wuxuu ka qabtay wax la taaban karo oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaybahooda kala gedisan inuu biometric registration uu sameeyey. Taasna waxaa caddeynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa markii ugu horreysay askari Soomaaliyeed uu akoon loo furo, akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa ogsoontihiin ciidamada qalabka sida taliyayaashooda in lacagta in bac ama dambiil ama boorso ay ku qaataan ee ciidamadu u qaybiyaan. Haddase ma jirto. Markuu madaxweyne musharax madaxweyne uu joogay, ciidamada qof walba oo ciidan ah registrationa lagu sameeyey, lama aqoonin. Waxaan ahaa xildhibaan muddo 10 iyo dhowr sano ah, waxaana halkaasi ka jiri jirtay in ciidamada nambarkooda aan la aqoonin oo la yidhahdo ghost soldiers, ay hay-adaha kala gedisan oo international community-ga markayna saacidayna ay ku wareereen nambarkooda, number aan la aqoonin ciidamo. Laakiin hadda tirada ciidamada qaybahooda kala duwan la yaqaanaa, qof walba darajadiisa, da'da uu jiro, rag iyo dumar wuxuu yahay. Marka hore waa iska dhexyaaci jiri jiray. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan intaas goobjoogka aan la soo shaqeeyay aniga shakhsi ahaan. Waxaan rajaynayaa musharax Xasan Cali Kheyre haddii loo doorto xilka inuu halkaas ka sii wadi doono. Sidoo kale arrinta deyn cafinta oo meel fiican uu soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagooyo hal su-aal ah: sababta looga dhigay 15-ka May doorashada inay dhacdo, maxaa laga cararaa? In la isweydiiyey mudan tahay. Waxa laga cararaayo madaxweynaha sharxi doono, laakiin waxaan leeyahay 17-ka May ayaa laga cararaya oo deyn cafintii khatar galaysa. Marka ninka deyn cafinta ka soo shaqeeyey oona garanayo meesha loo socdo waa mudane Xasan Cali Kheyre. Codku waa in la siiyaa. Anigana si gaar, anna si gaar shaksi ahaan waxaan xildhibaan u ahay halkaan soo istaago Oday Cabdulle. Marka Oday Cabdulle i tilmaamay meeshaasaana aadi doonaa. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.